Waa qorraxda waxaa wada meertada biyaha, wareeg iyo wareeg ka uumi baxayaan badda, iyagoo samaynaya daruuro roob ahaan u soo da'aya, la cabayo, lagu istiijaysanayo, dib ugu laabanaya badda, kadibna mar labaad uumi baxaya.
Waxaa fiicnayd inaan doon dhisanno oo weliba degdeg u samayso sidii dee kuwii berigii hore oo kale.
Run ahaantii kuma xidhna inta badan ee uu roob ku da'ayo. Roob kuma fatihi karo dhulkoo dhan. Maaha haddii xataa roob uu da'ayo sannadkoo dhan oon kala go'ahayn, waayo dhibic kasta oo roob ah oo dushaada ku dhacaysa waxay ka timid bad ama haro meel kale oo dunida ku yaalla. Qadarta biyo ee dhulka mar walba waxay ahaanayaan isku mid, waa uun biyihii hore kuwaasoo wareegaya oo wareegaya, kuwaasoo ah meerto aan dhammaanayn. Roobka ka dhibcaya sankaaga imiko dhulka ayuu ku sii soconayaa lugahaaga hoostooda. Biyaha qaar waxaa dhuuqaya xididada geedaha. Geeduhu waxay u isticmaalaan safrinta quudkooda ka imanaya xididada ilaa caleemaha iyo ubaxyada. Ugu dambayna geedaha hawada ayay ku sii daynayaan biyaha sida uumi biyo. Biyaha qaar wakhti ayay dhulka joogayaan sida biyo dhuleed. Waan soo dhuuqi karnaa biyaha inagoo qodayna ceelal. Biyaha aan hakanayn sida biyo dhul dhulka ayay ku qulqulayaan, waxayna ku dambaynayaan haro ama webiyo. Tanna waxaan ugu yeernaa biyo dul. Waxaan u isticmaalnaa waxyaabo badan, badanaa waan wasakhaynaa biyaha aan isticmaalno. Ugu dambayna biyuhu waxay aadaan badda ugu dhow. Markay sii socdaan biyuhu waxay sii urursaan cusbo iyo walxa kale kuwaasoo dhulka lagu aasay. Marka qorraxdu ay ku ifayso badda ayaanay kululaanayaan. Biyuhu qaar ayaa uumi baxaya. Biyaha uumi baxaya waxay u bedelmayaan qaab dareere ilaa qaab hawaa, iyagoo noqonaya uumi biyo oo aan muuqanin. Marka biyuhu ay uumi baxaan, cusbada badda ayay ku hadhaysaa. Dhammaan waxyaabihii kale ee la socdina waa la mid. Biyaha qaarkood waxay ka uumi baxaan haraha, qoyaan ayay dhulka ku noqonayaan. Geedaha iyo xoolaha biyo iyo uumi ayay sii daystoo kale. Uumi biyo oo kulul way fudud yihiin, marka kor ayay hawada u gelayaan, sare ka sii sare, qabow ka sii qabow. Ugu dambayna qabowgooda badan dartii biyuhu ma ahaan karaan qaab hawaa. Uumigu wuu adkaynayaa, wuxuuna samaynayaa dhibco yaryar oo biyo ah. Dhibco biyo badan oo noocaasa waxay sameeyaan daruur. Dhibcaha biyaha gudaha daruurta ayay ku duulayaan. Wakhti walba oo ay isku dhacaanna wax yar ayay weynaanayaan. Haddii tani wakhti dheer ay socoto, dhibcuhu way cuslaanayaan ilaa ay soo daataan iyagoo rooba, laakiin badanaa sidaa uma weynaadaan, waayo xagga iyo daruuraha runtii waa qabow. Marka biyuhu wariiq baraf ayay samaynayaan beddelkeeda xambuuf baraf. Xambuuf baraf way soo dhacaan. Haddiise markay dhulka ku soo dhacaan ay kulal yihiin, way dhalaalmayaan, roob ay isku beddelayaan. Laakiin hadday qabow tahay, barafka dhulka ayuu ku soo dhacayaa, waanu joogaya ilaa iyo guga. Dusha buuraha dhaadheer iyo meelaha mar walba qabow, barafku ma dhalaalo ilaa iyo xilliga xagaaga. Si ka duwan waa la isku ciriiriyaa, waxayna samaynayaan baraf weyn. Barafyada ugu waaweyn waxaa laga helaa Greenland iyo cirifyada koonfureed, halkaasoo biyuhu ay muddo badan ooli karaan ka hor iyagoon dhalaalin kadib intaanay soconin. Laakiin ha dhowaata ama ha dheeraatee, biyaha meertada ayay kusoo laabanayaan, isla biyihii ayaana soo wareegaya oo soo soconay. Biyaha dhulka yaalla balaayiin sano ayay jiraan dunida, dhammaan ayay ku safreen, waxayna la kulmeen wax bini'aadanku aanu la kulmin.